91-ka marka aad qoraysaan warqadda oo aad bayaan samaynaysaan in aan Soomaaliya la kala goyn karin, waa markii lagu dhawaaqay Somaliland kadib.
Ilmo yar baa dabca inuu calan saaro halkaa, waa la toogtay, maskaxdiisa dhulka kaga soo horreysay. Yani ninka tooganaya waa Soomaali, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil ama Burco u dhashay ama Hargeysa u dhashay. Ninka uu dilaya waa wiil yaroo Lascaanood ku dhashay, waa magaaladiisii. Calanka Soomaaliya maxaad u qaaday? Oo maskaxdiisa dhulka kusoo daatay. Kabacdi markaan dhamaynay, annaga dee hadaf kale maanaan lahayn. Annaga waan eegnay, waxaan idhi idinku dhallinyaraa tihiin, diblomaasiyad badan oo adduunka ma in soo marin. Marka waxaan u yeedhnay raggaan is lahayn waa eliitka mandaqada. Runtii waxaa ragga ugu horeeyey oo runtii nin halgamaa ah, Cismaan Badawi, oo markaa UN usoo shaqeeyey, wariye BBC oo qadiimi ahaa. Annagu waxaa nagu dhacay waxaanaan filayn oo markii dambena runtii ribaaxa noo geysatay, oo ahayd madaxweynihii Farole wuu sharaystay maamulka, wuu sharaystay. Dagaal aanaan filayn baa nagaga yimid, oo maalan ilaah u naxariista Cali Khaliif oo kale iyo aragti wuxuu qabay Xamar haddii laga guuleysto, maalan lagu guuleysto, lasoo saaro qof madaxweynaha, inuu aqoonsan karo oo wax tari karo, soo in Xamar laga soo dagaalamo.
Soo dhawaada daawadayaal mar kale iyo kulan kale Xulashooyin. Waa waraysigan ka qaadaynay musharax madaxweyne maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Macalin Faarax. Soo dhawo.
Waa dhaway Abshir, iyo waa u mahad celinayaa mediaha RMTV.
Waxaynu ka soo sheekaynay taarikh nololeedkaagii. Mar dhexda noo maraysay waxaad tilmaantay inaad 91-kii halkan aad ku qortay bayaan aad adigu fikirkiisa lahayd oo ku saabsanaa inaan Soomaaliya la kala goyn. Soomaaliya way burburtay, dowladdii way dhacday, isdiidooyin baa soo baxay, hurgumooyin dowladdii ka tagtay ayaa Soomaalida la aaminsan yahay ama dadka qayb ka mid ihi inay dhibtii weli sii jirto. Deegaanadan baad adigu kasoo jeegtay. Waxaan rabaa inaan kaala sheekaysto deegaanadan Waqooyi Bari oo runtii la odhan karo waa deegaanada ugu naafada badnaa ama ugu dhibta badan kasoo gaadhay ee burburkaas, oo aad kamid ahayd dadkeeda haldoorka ah ee u dhaqdhaqaaqayay. Marka koowaad, Waqooyi Bari burburkii kadib noocma bay ahayd taladeedu, seebay u baahday, maxaa sidan ka dhigay, maxay sida maamulada kale u noqon weyday meel markiiba sistamkeedu fadhiisto?
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa su-aasha la odhan karo waa lafdhabarka dhibaatada meesha taalaba. Burburka ka hor Soomaaliya waxaa jiray jabhado, jabhadahaas oo la dagaalamaya xukunkii dowladdii hore. Jabhadahaasi keliya shaqadooda waxay inay wax dumiyaan, laakiin marnaba kama fekerin haddii firaaq siyaasiya uu dhaco oo dowladda meesha ka baxdo maxaa bedelaya. Waxna heshiis kuma ahayn, hadafna ma lahayn. Dadkana waxaa lagu kiciyey qabiil baa lagu kiciyey. Reactions badan oo dowladdii ay geysatay oo runtii aan munaasab ahayna way jireen, oo aan dee la inkari karin, oo runtii ay tahay runtii in laga garaabo. Laakiin waxaa ka xumaa qofka intuu dowladdii dumiyey wax kale aan keenin. Marka maamulkan gobolka waqooyiga beriga hore isu soo boodadii gol Khaatumo waxaa la dhisay, waxaan umaleynayaa 58-dii USP. Marka USP waxaa ku midoobay Hartiga waqooyi oo ah Warsangeli iyo qabiilada kale la degaya Dhulbaantaha iyo Samaroon iyo Ciise. Labadaas marka waxay ahaayeen, qoladaas waxay ahaayeen labadu intaan kuu sheegay ee waqooyiga degan dad aan jabhad lahayn, mucaaradna ahayn, oo dowladdii Soomaaliya ka tirsan. Markay dowladdii dhacday, waxaa wadankii marka dhaxlay qofkii jabhad lahaa, SSDF oo kale, SNM oo kale, USC oo kale, inkastoo USC markii dambe islaysay oo dhibaata ka dhistay dhacday. Laakiin halkan maadaama aanay system lahayn jabhadna u diyaarsanayn, waxay damceen marka inay mucaahadad la galaan wada noolaansho iyo nabadeed SNMta.
oo jabhad u diyaarsan,
Runtii Burco la isugu tegay, laakiin dee arrin uun iska caadifaysan oo dhinac ka raran uun bay noqotay, oo dadka intaas war laga qabtay unbaa iyagu ku dhawaaqeen maamul madax bannaan oo ka go-an oo aan wax istaraatiijiyada iyo ufuq ku dhisnayn. Cilladda kaloo kusii dhacday waxay ahayd fataala calayhim alamad faqasad quluubuhum, aayaddii oo kale. Dadkani istaraatiijiyadooda waxay Garaad Salebaan Garaad Maxamed oo la odhan jiray weligii been ma sheegan waagaas baa BBC laga wareystay. Waxaa la yidhi Burco iyo waxaad ka haysaan, annagu waxaanu heshiis nabadeedaan rabnaaye, waxaan rabnaa dowlad Soomaaliyeed inaan ku sugno inta ay ka dhalanayso. Marka Gobolkan inta badan maskaxdu waxay ku hayeen 2 sano, 3 sano, 4 sano dowlad baa imanaysa. Marka waxba ha samaysanina, qoladan nabad ku wada noolaada, wixii ay qasanayaan iska qasteen, laakiin ugu dambeyn dowladda imanaysa. Laakiin dowladda waa iman weyday. Dowladdii markay iman weyday, systemkii SNM wuxuu kugu noqonay marka maamul. Wadankii marka wuxuu noqday wadan la dilaalo, wax kale ma noqon. Wadankii khayraadkiisa lagama faa'iidaysanayo, dowladnimo looma jeedo. Waxa weye waa hay'ado dadka quudiya oo la dilaalo. Dadkiina waxaa lagu program gareeyey mashruuc oo ah maaragtay xaqdi iyo waa lagu soo laayay iyo Soomaali baa kuu cadawey iyo horumar ma jiro, waxbarasho ma jirto, wax ma jiraan. Group yar oo marka SNM-na waxay isku maaweelinaysaa intan idinku haysta oo wixii ka soo baxana qaata. Taasi marka markay dhacday, waxaan dareenay marka threat waxa la yihahdo in ay khatar ku sugan tahay bey'ad, dadkii, degaankii, wixii oo dhan. Dadkii marka waxay bilaabeen marka wax kale ma hayaan, qaarkood inay meeshii aadaan u shaqo tagaan, qaarkood shaqa aan jirin loo magacaabo. Marka markaasaan bilownay dhaqdhaqaaqa SSC, wataan bilownay, ay muddo socotay. Runtii caqabaad baa yimid, oo caqabaadka yimid waxaa ka mid ahaa markaad doonaysid laba maamul oo labadaba saameyn kugu leh inaad maamul ka dhex samaysid, wadaniyad iyo qarannimana aanay jirin, dadkaagii laftoodii aanay ila dhaqaale lahayn, buqcadduna tahay buqcad contested area oo very strategic, waa very strategic meeshan, dadka ma fahamsana. Meeshani waa meel khayraad badanna ku jiro. Jiritaanka Soomaaliya la odhan karo waa meesha kuwa xidhan yahayba in qaran Soomaaliya dib ubucaa dib loo helo, unugii Soomaali ee cusub meeshan baa noqon karta. Siyaasiyiin istaraatiijiyad iyo visionary vision lena may jirin oo Soomaaliyada koonfureed. Xaggana de waxay ahaayeen jabhado maamul noqday, isu bedelay, kabacdina markaas iyagoo danahooda khaaska ka shaqeeya.
91-ka marka aad qoraysaan warqadda oo aad bayaan sameynaysaan in aan Soomaaliya la kala goyn karin, waa markii lagu dhawaaqay Somaliland kadib?
May, way ka horreysay. Ha, Somaliland mar baan u dhawaaqay. Markaan ka hadlay waa bishii afraad baan filaya, saddexaad ma garanayo. Markaas xitaa ma hadal hayaan, laakiin dee anagu waxbaan soo baranay oo siyaasadaan soo baranay, waxbaa noo muuqday oo ha, sababtoo ah hadda ka soo qaad 86-kii waxaa noo yimid Professor Rabi oo waxaan hadda inuu dhintay, oo Faransiiska buug badan ka qoray, oo marka SNMta iyo ahdaafteeda beriga waxay odhan jireen waa Somali National Movement, Soomaali baa nahay, ma kala goyno, waxaasay aaminsaneen. Laakiin Professor Rabi oo kale xataa xilligaas iyo kuwo kaleba waxay noogu yimaadeen Muqdisho, jaamacadda nooga jabeen lecture inayna fahamsiiyaan meesha u socdaan. So mar kasta anagu waaba ogeynba meesha u socdeenba ilaa xad kala go' inuu ahaa.
Okay, maxaa ku wajahdeen marka dadkii deegaanka ee aqoonyahanka ahaa? Intii ma inaad SSC iyo hub samaysaan keliya oo marxalad dambe ah, mise waxaa jira tillaabooyin ka horreeyey oo aad ku wajahayseen? Maalan mandiqadana waqooyi tahay, tillaabooyinkaad qaadeen maxay ahayd? Maxaa ku xigay?
Tallaabadii horta qaadno ugu weynaad waxay ahayd markii haddan Maraykan tago kale, waxaan abuuray gobol kasta inaanu guddi ka samayno. Maaga dhaqaalo aad buu liitay 97-kii, 98-kii. Marka gobol kasta inaanu dadka jooga ku ururino, guddoomiye u samayno, gobolladana guddoomiye guud uga samayno. Marka bulshada rayidka, mathalan Maxamed Baraal Ismaaciil iyo Ilaah u naxariiste iyo Yuusuf Maxamed Hindi iyo odayaashaasa waxay isku taageen inay bal waxbarashada iyo ka shaqeeyaan waxyaalaha public servicekii lumay. Marka iyagoo kaleanu caawin jirnay marka oo lacag soo ururin jiray, $20 soo ururin jiray. Kadib marka iskuulaadka, madaarista, dadka shaqeynaya, macalimiinta, inta afar meel loo qaybiyay madaqada marka in wax la baro. Walidaalika waxaan odhan karaa midhahaasi way muuqdaan oo dadkii waxbarashadii kama kala go'in. Tayo badan bay lahaanoo dee adduunka la qabsan karta aan la qabsan. Laakiin dee dadka runtii marka macalinkana lacag la siiyo mushahar yar, dee ardadiina looga dhigo free, runtii aad buu fiicneed. Waagaa marka ma jirin wax lacag laga qaata, xataa iskuulaadku free bay ahaayeen oo annagaa soo diri jirnay ilaa tobaneeyo sano meelahaas. Marka halkaasaan ka bilownay. Kabacdi marka mushkiladii ugu darneed waxay timid waa tii marka Puntland lagu biiray oo wax lala dhistay. Kadibna kabacdi markaas haddana waxay noqotay qoladana in iyaguna tartiib tartiib u soo galaan. So meeshii waxay noqotay marka meel lagu hardimo bay noqotay oo runtii khatar weyn ka timid, ilaa ay markii ugu dambeysay la kala wareejiyey oo Laascaanood lagu wareejiyey Somaliland. Lama odhan karo waa la qabsaday, waa lagu wareejiyey. Markaas waxay ahayd 2007 saan filayo. Marka markaasaan anagoo joogna Minnesota waxaan isugu yeedhay rag aqoon-yahanaayo, runtii rag odayaal ahoo Asad Awaare iyo Maxamed Cige iyo Faysal Guuleed iyo rag badan baan ahayn. Odayaashii rog cadaaga waxaa ku jira, Ilaah u naxariistay, Faarax Gedle oo aan 100% naga mid ahayn, laakiin haddana si fiican Isna dhowrayay, si fiican nooga warhayay, markaasna nala waxayn jiray, wixii talooyin na sii jiray. Marka waxaan idhi, maxaan samaynaa marka haddaba? Meesheeni maanta waxaa qabsatay Somaliland. Hadday Somaliland qabsatay, adduunka waxay ka gadaysaa reality on the ground. Dhulkii loo odhan jiray Britishka waa wada haysanaa, hana la aqoonsado. Maxaa inala gudba marka haddaba? Mar haddaynaan ciidan iskaga celin karin, Puntlandna ay ka istaagtay oo waxaana ay tahay heshiis dawliya, haddaba waxaanu samayn karnaa waxaa weeye inaan samayno urur siyaasi ah oo dibadaha ka ololeeya oo u sharaxa reer galbeedka. Wax badan ma oga marka laga rabo Ingiriiska, u sharaxa waaqaca meesha iyo dadka iyo dhulka iyo degaanka iyo 45%, 45% inaan leenahay dhulkan, dadkani aysan ogolayn, dadkani ay yihiin occupiers qabsaday. Qofkii ugu horeeyay madax furasho lagu dilay, madax doorasho lagu dilay, suxufi buu ahaa, walaalkay Cismaan Macalin Faarax, siduu sheegay Sheekh Cabdinaasir, Ilaah u naxariistay. Isaga laftiisa aan aaminsan iyagu dileen oo kaga daba tageen halkaas. Marka ururka markaan samaynay, waxaan markiiba ugu yeernay Xiligaas la dilay baa la dilay, waqti yar baa udhexeeyey.
Walaalka waqtigaasa la dilay? Waqtigiisaa qabsadeen masaajidka
Isagoo masaajidka soo baxo soomanaabuu telefoon baa kusoo dhacay, waa loo yeedhay, banaanku u soo baxay, marka waa la dilay. Marka ururka markaan samaynay, markaa dhibaatada noogu badnayd waxay ahayd oo noogu cuslayd laba qodob. Qodob koowaad, SSC dadka u dhashay waxay noo arkayeen mar kasta inaan wax Puntland ka duwan laga hadli karin. So Puntland baa kala qaybinaysaan, wax gaaraad u socotaan, dad gaara idin wata. War maye, qof jooga Hargeysa iyo qof jooga Garoowe oo aan midna mandaqadan waxa ka socday iyo xaaladeeda la socon, BBC inay wareysato macna ma sameynaysee. At least dadka mandaqada u dhashay intellectualist culus bay leeyihiin. Dadka intellectualistka marka in hawshii adduunka ay waraaqa dhigaan, safaaradaha tagaan, u hadlaan, BBC haddii xitaa wareysanayso iyagu jawaaba oo aan la odhan waa dad la isku haysto. Marka waxay nagu qaatay muddo dheer. Dad baa xitaa ku imanaya oo gacan ku saaraya, dad baa ku caayaya oo ku odhanaya. Marka qadiyadan marka si hadda u abuurtay waaga uma jirin. Markii aan dhammaynay marka waxaan u bixinay Urur baan samaynay.
urur baa samaysan.
Ururka marka waan ka fikiray, maxaad u bixisaan? Marka waxaan raadinay wax waqooyina sheegaya, midnimana sheegaya. Marka NSUM saas ka tahay, waa Northern Somalia Unionist Movement. NSUM saas ku timid, yani urur waqooyi oo midnimo doon ah. Ururka magacaas aan u bixinay markaan muddo ka doodanay oo diyaarinay oo waxaan xasuustaa Chief Caaqil Cumar Cali Koore, abtigay, oo soo wacayo, abti ururkaasaan maqlay, yaa wado? Oo markaasaan ku dhaabta annagaa wadna, wax maaragtay dad gaara wataan oo ujeedo gaara laga leeyahay maba jirtaba. Kabacdi markaan dhamaynay, annaga dee hadaf kale maanaan lahayn. Annaga waan eegnay, waxaan idhi idinku dhalinyaraa tihiin, diblomaasiyad badan oo adduunka ma idin soo marin. Marka waxaan u yeedhnay raggaan is lahayn waa eliitka mandaqada. Runtii waxaa ragga ugu horeeyey oo runtii nin halgamaa ah, Cismaan Badawi, oo markaa UN u soo shaqeeyey, wariye BBC oo qadiimi ahaa, dee waxaan yaqaana adduunka si loola macaamilo, runtii aad u yaqaana, Gazak soo shaqeeyey xitaa intaasoo wadanka ahaa. Marka isaga kow, ragga waxaa ka mid ahaa Cumar Cali Koore, waxaa ka mid ahaa Salmaan Cabdimadoobe, waxaa ka mid ahaa nin dhinto Ismaaciil Gamaadiid, Cali Xaaji Cige. Waxaan ka dhignay xog haynta Maxamuud Mire, Maxamed Cali Mire waa ninka markaa loo doortay inuu guddoomiyaha ka noqdo. Laakiin Maxamuud Mire oo markaanu raggii ururinay bay dhaheen, haddaba idinku guddoomiye noqda, anu ma noqon kara, idinku noqda. Waa ku wareejinay, haddaba xog hayntan idinku qaata, ururka xog hayntiisa, maadaama aad Minnesota ka samayseen. Marka Maxamuud Miro hadda arrintan dastuurka iyo arrintan shirkan wax ka waday ayaan markaa ku nidhi, Maxamuud Miro nin runtii karti badan oo fiican oo akhlaaq shaqo leh baanu ku nidhi, adigu xoghaynta u noqo. Runtii aad buu shaqo fiican uu ugu qabtay. Kabacdi markii dambe waxaa markaa yimid chapterkii ahaa in la sameeyo Khaatumo.
Khaatumo fikirkeeda iyo samaynteeda seebuu ku abuuray?
Horta aniga, Ilaahay ha u naxariistay, Professor former Prime Minister Dr. Cali Khaliif Galaydh baa aniga iiga sheekeeyey, ma ogeyn markii hore. Wuxuu ii sheegay Axmed Siciido markaa IGAD jooga, Maxamed Siciido markaa IGAD jooga oo xooghaynka ah, iyo Cali Ciise Cabdi isagu inay yimaadeen Salmaan Cabdimadoobe oo ay isbrief gareeyeen: war wadankii waa kan, dowladnimo lama hayo, gobollaysi buu noqday, qof aan matalaad lahayna ma noolaan karo, maxay dadkeena innaga u odayaala u aqoon-yahan u siyaasiyana, maxaa xal ah? Marka waxay soo qaadeen bal in la sameeyo entity, hay'ad maamul wuxuu la sameeyo. Markay saas yidhaahdeen baa marka gudaha la soo xidhiidheen. Markay gudihii la soo xidhiidheen, dadkii waxgaradka ahaa iyo aqoon-yahankii iyo baa la yidhi, Waa laysoo wacay, waxaa la igu yidhi markaa Dr. Cali Khaliif, Ilaah u naxariista, annagu waxaan wada deganay Minnesota. Marka waxaa la igu yidhi, ma la kulmi kartaa Dr. Cali Khaliif? Iga soo wacay gudaha oo ma la fadhiisan kartaa, mawduucan la sheegayana ma isla fiirin kartaan? Marka waan la fadhiistay doctoorka meel cafeteria waan la fadhiistay ilaa dhowr saacadood buu marka ii sharaxay mashruucii. Marka anigu waa ku qancay. Kabacdi gudaha la soo hadlay, waxaan ku ihi mashruucan waa mashruucan u baahannahay, waqti ku habboona yimid, dad aqoon ulena ay wadaan. Marka mashruucan waxaan ku iri inaynu riixno baynu u baahannahay. Sidaasaa marka waxaan ku abuuray guddiyadii, waxaan ku abuuray shirweynihii, waxaan ku abuuray shirkii Taleex. Marka shirkii Taleex isugu nimid, halkaasaanu markaas dhowrkii kun qof isugu keenay, lagu maamulay, lagu idaareeyey. Kabacdi magacii lagu bixiyey, magaca berigaa waxaaba laga dooday sidan oo kale, North Eastern dad baa keenay berigaas, Darwishland dad baa keenay. Marka ana berigaa waxaan ku yidhi gol Khaatumo aan isticmaalno, isu soo boodadii suldaankii uu ka ahaa shirgudoonka USP. Markaasaa goshii laga saaro, waxaa la yidhi waqtiga Khaatumo aan ka dhigno. Saasaa marka gosha aan ka saaro, iyadoo markaa u taagan dee midnimadii iyo wadajirka waddanka iyo isu soo boodadii USP lagu midaynayo, saasay u timi.
Absolutely. Halgan dheer buu ahaa runtii, waqti badan qaatay. Aduu dadkii halkan yimid baad ka mid ahayd. Bal shirkan iyo ujeedadiisii marka hore loo qabtay, dadka qayb aan shirkaas waxay leeyihiin dowlad in la dhisaba meesha looma ah, ujeedku ma ahayn, oo dadka qayb baa wax kale moodeysay. Lama filaynin qaabka hadda wax u dhisteen, saddex madaxweynaad samayseen oo kala dandambeeya. Bal waqtigaas xaggan Puntland waa laydinkaga imaanayay, xagga Somaliland waa laydinkaga imaanayay, gamca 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 idinku socday, dhiig baaba ku daatay. Bal suuriya waqtigaas safarkaagii iyo bal meesha wax yaal.
Horta markaan maamulka samaynay, annaga laftayadu dee dhulka ilaa xad daraasadda dhulku nooma dhamaystirin. Annagu dowladdan ka nimid, vision baanu haysanaa, laakiin dhulkii waa kala qaybsan yahay juqraafi ahaan iyo dad ahaan iyo fikir ahaan, oo dadkii way kala baxeen, qayb xagga galbeedka aaday iyo qayb bariga aaday. Markaas waa mar uu jiro frictionkaas jiro. Runtii anagu waxaa nagu dhacay waxaanaan filayn oo markii dambena runtii ribaaxa noo geysatay, oo ahayd madaxweynihii Faroole wuu sharaystay maamulka, wuu sharaystay. Dagaal aanaan filayn baa nagaga yimid, dagaal gondahaga ka dhashay oo aanu islahayn dee maadaama wadankiina ay soo qaban kari waayeen, meeshiina maamul weligood aysan xitaa Taleex baa ugu dhaweyda, weligood xitaa aan iskuul ka furin, mashruuc kalena iska badaa. Dee inuu Faroole markaa fikro yidhahdo, war dhulka haddaa aduu xukumayn, bal at least intii la odhan lahaa waddanku kala go'ayaana nimankani ay haystaan, soo ay noqotay siyaasad ahaana inuu isagii qaato, dhul ahaana SNM-ta qaadato, Somalilantii. Mausan garowsan war dadkan waa dad ehela, waa dad Soomaaliyeed, waxa adigu aad ka faa'iidi kartaa waa dhowr xildhibaan, macnihii dhowrkaa xildhibaan ha u baabiin dadkan dhan ee Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Runtii dagaal xun buu nala galay, aada u xun oo runtii aanan sifayn karin. Marka annaga dhibaatooyinka nagu dhacay ugu waaweynaa waxaa ka mid ahayd Puntland oo aad wax ka dhisatay oo dadkaagiina ku jiraan oo intimaa qabiilna laga aaminsan yahay, oo dadku boqolkiiba intaas 80, 60 kuleeyihiin, de annaga iyaguba cid noogu sokeeyay marka loo eego kuwan, laakiin aan lahayn ufuqaa sare, inay nagu ahayd caqabad aada u weyn. Waxaa kaloo iyadana runtii marka dambe caqabad nagu noqotay maamulka markaan dhisnay waxay ahayd in la fadhiisto meesha oo cuquushu aanay ka bixin, dadka cuquusha ka baxay, dadka gudaha la isaga tegey. Annaga lacag ururin iyo guddiyo dhisid iyo dibad oo maalan Ilaah u naxariista Cali Khaliif oo kale iyo aragti wuxuu qabay Xamar haddii laga guuleysto, maalan lagu guuleysto lasoo saaro qof madaxweynaha, inuu aqoonsan karo oo wax tari karo, soo in Xamar laga soo dagaalamo. Laakiin marka dambe fikirkaasi waxaa ka raajaxsanaa baan filaya, wallahu aclam, in halkan inta la joogo halkan la dhiso, ciidan loo dhiso, dadkii la mideeyo oo dadkii aan laga dhex bixin oo Xamarna aan la aadin. Marka dambe xitaa dacaayad la leeyahay nimankan Xamar unbay awal socdeen, meeshan waxba umay wadin, taasaa iyaduna nagu timid.
Marka caqabadahaasa baa isku kimbiirsaday muddo dheer kadib halgankiini waa rumoobay, dadkii deegaanku waa kaceen, midhihii intaa la beerayay baa dadkii mar kale. Maxaad ku qiyaasi kartaa waxay dhacay 2023-kii?
Okay, markii hore oo anagu waxaan dibadaha waxaan ka dhisnay waxaa loo yaqaana qadiyad.
Waxaan sameynay umbrella, dallad baan sameynay adduunka oo dhana, laga soo bilaabo Pacifica, Australia, New Zealand, ilaa Yurub, ilaa iyo North America, Canada iyo Maraykanka. Guddiyaan dhisnay, waxaan dhisnay umbrella guud. Lacagtu ma baaqan jirin, shilin meel ma mari jirin, system mucjiza baan dhisnay. Laakiin annaga iyo waxaa kala horreeyey gudaha. Markii dambe qolada Somaliland baa waxay bilaabeen marka inay dadka ula dhaqmaan sidii inay ka dhigaan Cali Baysteen oo kale, inay dhulkiina ka qaataan, dadkiina ay bahdilaan, qofkii fikeri karana la dilo. Qaabkan dilku waa saas. Soo marka qofka maskaxda leh ama qofka wax abuuri kara wadanka laga laayo oo dadkii qaxootigii galeen, dee waxaa soo haraya dad masaakiina. Marka dadka masaakiinka dhulka ka qaxi, dhulka sheego, kabacdina waxaa tidhaha dadku dhulku ma guura, dadkaa guura. Horta nimankani waxa weeye wamakaru wamakarallah wallahu khayru almaakiriin. Makrigu wuu xun yahay, qofku ma kusoo noqonayaa. Ma aqaanin run iyo been tahay, laakiin mar baa waxaa laigu yidhi Maxamed Kaahin oo ka hadlaya Imaaraadka wuxuu yidhi dadkii mandaqadaa deganaa 100 sanaan dib u celiyey. Marka waad garan kartaa hadduu qofku uusan u socon dowlad dhis, xataa uusan u socon xataa wax wada qaybsi iyo maarata xataa wada noolaansho, oo is leeyahay win lose situation, dadkan baabi'i ka dhig calibaysteen, adigu waddanka qaado. Macnihi Ilaahay baa adduunka jooga, soo qofku male adduunka. Adigu markii khaatimadii kala go'day istaagtay, systemka uu iska yara dhisnaayo, dadka dabaduhu waa nool yihiin. Dee waxay un sugayeen gudaha inay wax ka dhaqaaqdo. Gudihii dee shacabkii, dhalinyaradii, haweenkii waxay u dulqaadan kari waayeen dee waxa lagu samaynayo. Waxana Ilaahay baa watay. Waayo waxaad ku garanaysaa ilmo yar baa dabca inuu calan saaro halkaa, waa la toogtay, maskaxdiisa dhulka kaga soo horreysay. Yani ninka tooganaya waa Soomaali, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil ama Burco u dhashay ama Hargeysa u dhashay. Ninka uu dilaya waa wiil yaroo Lascaanood ku dhashay, waa magaaladiisii. Calanka Soomaaliya maxaad u qaaday? Oo maskaxdiisa dhulka kusoo daatay. Markii dumarkii Hadraawi la dilay, dee wixii ka badatayna habeenka wax la dilayo, nalkaa la daminaya, magaaladuna ciidan badan noqonaysaa. Qofka wax dilay hadduu askarigu dhinac taagan la hadli maayo. Marka waa wax iska qorshaysan. Marka dumar iyo ciyaal baa mudaharaaday, dhashiikaa lala dhacay dee. Marka taladaa laga qaadayay, haruubkaa buuxsamay. Then markii saas dhacday, waxa weeye dee wixii dhacay baa dhacay, waxbaa dhacay. Taas mucjiz ahayd inuu saa dagaal ku bilowdo. Marka annaga maadaama markii dabadaha oo dhan noo dhisnaayeen, isla markiiba waanu soo kicinay. Marka wii gudihiis guddiyadii sidoodii, wax kasta sideedii, dalladii guud, lacagta in la bilaabo, Soomaalida kale xataa aan u qayshano. Marka alxamdulilah markiiba waxaa weye processkii, maadaama anagu aan ready ba iska ahayn, qadiyaduna nagu weyneyd, annaga inaan waqti qaadan uma baahnayn, isla markiiba waa la tafaaculay, isla markiiba waa la bilownay, usii dhisnaa. So markiiba waxaan filayaa 2 wiil gudahood wax kasta noo dhisnaayeen, gobol kasta adduunka way dhisnaayeen. Waxaa kaloo jira mucjiza runtii. Berigaa waan xasuustaa maalin dagaalku wuxuu ahaa 1.8 million only rasaasta. Waad garan kartaa marka dadaan dowlad ku tirsanayn, dhulkooda isweer laga hayo, aan diyaarsanayn, ciidan haysan, waad garan kartaa runtii wax Ilaahay wato uun bay iska ahayd. Waxyaalaha mucjizaadka marka oo ah factabiruu yaa ulil absaar waa wixii dhacay August 25ka. Haanta hadhubla baa ka dhacday, cashar bay ahayd. Qofkii cashar wax ku qaadan kara runtii cashar bay ahayd in ay meeshana ka dhacday cadho Ilaahay ka dhacday, dulmi ka dhacay, madluumiin ay ahaayeen. Runtii waxaan odhan karaa mandaqadan dadka degani inay 1000 jeer Ilaahay u xamdiyaan, Ilaahayga subxana wa tacaala nasriga intaa leeg ka siiyey dadkii occupierska ahaa ee runtii rabay inay ku dabar jaraan dhulkooda oo ka qaataan. Marka runtii saasay arrintaas u dhacday.
Aad iyo aad baa mahadsantahay mudane. Waxaan u gudbi doonaa qeybta ku xigtaa xaaladda hadda taagan. Doorashooyin baa taagan. Waxaan ka sheekaysan doonaa Puntland iyo Waqooyi Bari, waxaan ka sheekaysan doonaa Somaliland iyo Waqooyi Bari, dowladda federaalka ee Soomaaliya, hankaaga siyaasiga ah, waddada aad ku hagi doonto Waqooyi Bari. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya mar kale. Daawadayaal, inaasaan kusoo kobaynaa qaybtii labaad waraysiaan ka qaadaynay musharax madaxweyne Cabdirashiid Macalin Faarax. Intaan ku kulmi doona xalaqada soo socota, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.